Markaa sidii reer kastaaba reerku ugu oodxiga, ma garanaysaa macnow, dee ay isku dili lahaayeen. Waayo mar haddaanay dowladdu wixii maamulaysaa jirno awood loo in adeero dadkii kala qabanayso, iyadii baan dhaafsanayn number 4 ba dhaafsanayn dowladdu iyo dabka, ma fahantay? Markaa anigu waxaan odhan lahaa dee walaahi cunaqabataynta laga qaaday anigu waxaan u arkaa un baan leeyahay macnow hadiiman baan u arkaaba.
Anu waxaaban aaminsanayba in hadday Soomaaliya hub hesho aan innaga laftarkeenuna hubka helinaba, innagoo Somaliland aan hubka helino. De waxaaba imika waaba tanna loo toqonbarina le dekadiini waaba la qaadanayaa iyo Oromaa idiin soo gudbaysay. Waxaan aaminsanayba xitaa inay xitaa jambarkeena soo istaagi doonto.
Qaramada Midoobay ama adduunka, beesha caalamka, abaalka keliya ee Soomaaliya u gashay waxay ahayd inay hubka ka xanibtay bay ahayd. Waayo waa la yaqaanaa sababtii looga xanibay waxay ahayd 91kii bay ahayd markii ay qabaa'ilaadku ay isku dileen hubkii dowladdii ay Siyaad Barre ka tagtay. Marka abaal keliya ay u galeen beesha caalamka waxay ahayd in hubka laga xakameeyey oo laga xayiray. Marka kuma faraxsani, waa inay qabaa'ilaad ay hubka gacanta u galeen hadhowna ay isku xasuuqaan. Marka war wanaagsan anigu maan arkayn.
Waxa weeye hubkan Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday soo maaha, waa anigu waan ka soo horjeedaaba. Waayo hadday doonto intay Muqdisho ka kacday dubduqanaysaa moogta dee diyaaradda ku soo iibsadaan.
31 sano kadib waxaa xalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u codeeyeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, cunaqabatayntaasi oo la saaray sannadii 1992-kii. Haddaba sidey u arkaan shacabka Hargeysi go'aankaasi Qaramada Midoobay? Waa su-aasha ay ku saabsan tahay barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha.
Aniga aragtida ku aadan waxa weeyaan, maadaama muddo badan cunaqabatayni saarnayd, haddii imika loo fasaxay waa caadi, nabaddeeday ku suganaysaa, way ku hagaajisanaysaa. Laakiin annaga Somaliland ahaan nama khuseeyo, annaga shaqan kuma lihin, caqabadna naguma aha haddii loo sii daayey, haddii laga xayirayba. Laakiin anigu waxay la tahay un haddii loo sii daayey inay nabaddeeda ku suganayso, ay Al-Shabaabkay la dagaalamayso, khawaarijtaas kaga ilaalinayso, ay nabaddeeda ku hagaajisanayso, oo ayna wax dhibaato ah geeska iyo Somaliland iyo Afrika midna ayna ku lahayn wax dhibaato ah.
In cunaqabataynta laga qaado dalka Soomaaliya kolley waa wax dowladda Soomaaliya quseeya oo dan weyn ugu jirto, yacnihii wakhtigaa dheere ay saaraydna waa wakhti ay dalka Soomaaliya ku sugan yihiin ciidamo shisheeye oo ammaankooda gudaha suga. Marka inuu dalkani helo ciidan iyo ma garanaysaa xasilooni iyo stability waa wax lagu farxo oo dhammaan dadka Soomaalida oo dhan u wanaagsan. Waayo sababtoo ah siyaasad laga eegi maayo, wixii waxa laga eegayaa dowladnimaa laga eegaya. Marka Soomaaliya qusaysa, inkastoo Soomaaliya qusayso, haddana waan soo dhaweynayna.
Waxa weeyaan horta Soomaaliya waxbay nagama 15, innaga dee Somaliland baa leedahay. Dadkuna dee koley wuu isku dhex jiraayo. Waxaan u malaynayaa inkastoo la yidhi wax khayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan, haddana dee caasimad baynu taagan leenaybo, kolley cid weliba ku jirtaa. Laakiin anigu rayigayga haddaan hadlo, Soomaalidu waxay tidhaa shimbir welibana qof walibana rayigiisu hadlaa, shimbir walibana codkeeda cidaa. Marka waxa weeyaan rayigaaga hadal soo maaha. Rayigayga haddaan hadlo waxa weeyaan Soomaaliya horta wax laala wax inooga 15 ma jiro. Innagu Somaliland baana la yidhaa, waynu is ognahay. Inkastoo baryahan dambe wuxuuna inagu soo badanayay inuu albaab inagu furmay oo nayla leeyay un annaguna waxaan nala Somaliland baanu ka midnay. Laakiin dee Somaliland yaroo kooban oo weligeedba la yaqaanay oo weligeedba jirtay ayuun baynu ku naqaanay. Dee waxaan odhan lahaa qoladan xukuumadda iyo qoladan dalka xukuntay iyo madaxda amba cuqaalba ha noqoteena, albaabkaana laga xidho. Baryahan bana nagu soo furmayey. Soomaaliya wax ka dhacay wax ka jiran waxbay nagama 15. Dee wasalaamu calaykum, Somaliland baa la yidhaha, teena aynu ka fudhiyo low, waxbay nagama 15 innaga.
Soomaaliya maanta dee dowlad ka jirto, ma garanaysaa in adeer, dee aynu arkayno dowlad rasmi ah oo building state loo ka jirto maanta oo dalkaas Soomaaliya ka jirto aynu garanaa horta ma jirto, ma fahantay? Dee Soomaalina waad iska ogto, ma garanaysaa, innaga waxaynu dowladnimada dadkeenu si fiican uma baranba amba uma garanayaanba. Dadku waxaad moodaa inaan dowladnimada garanayn, laakiin dowladnimadiiba waxaynu ka dhignay, ma garanaysaa, sidii geelii dee berigii hore reeru lahaayeen, waa kii abwaangaariyaba sheegayey. Marka dee iminkana Soomaaliya dowladdan ka jirta iminka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ma ahaba dowlad markaad eegto xagga building stateka aad moodo in dee dowlad ciidan dhisi karaysa maaha. Marka hubku in dee reeraha, ma garanaysaa, dee Soomaaliyeed meel walba colaad baa ka jirto, adigaa ogda maanta meel kasta oo Soomaaliya deganta dagaal baa ka jira, ma garanaysaa, Ilaahay naga qaboojiye. Markaa sida reerahaas isugu garaaci lahaayeen waxaan kuuri ay dee waxaan kugu dhowkaasi contraband isagoo uu meelaha wada iman lahaa, ma garanaysaa, ayuunbay dee aniga ila egtay. Markaa sidii reer kastaaba reerku ugu oodxiga, ma garanaysaa macnow, Dee ay isku dili lahaayeen. Waayo mar haddaanay dowladdu wixii maamulaysaa jirno awood loo in adeero dadkii kala qabanayso, iyadii baan dhaafsanayn number 4 ba dhaafsanayn dowladdu iyo dabka, ma fahantay? Marka anigu waxaan odhan lahaa dee walaahi cunaqabataynta laga qaaday anigu waxaan u arkaa un baan leeyahay macnow hadiiman baan u arkaaba, ma fahantay? Marka dee waxaan leeyahay anigu aragtidaydu markaan anigu eegay, dee waxaan leeyahay hubkaasi wallaahi kontrabaan uu noqonaya, waad arki doontaa iyadoo Soomaalidu meel walba lagu kala iibsanayo. Waxaan ku uri wasaa Soomaali u dhex marayo. Marka anigu waxyeeladiisa ayaan ka baqanayaaba hubkaa. Marka hadda waxaan leeyahay anigu waxaa cunaqabataynta laga qaaday maanta dowladdan xilligan joogtay iyo markaan iyo casrigan waxaa markaan eegay lama wanaagsan aniga mar kale kusoo baxaysa.
Waxa weeye hubka laga qaadayo Soomaaliya, annaga Somaliland baa lana yidhaahdaa. Wax allaaliya wax naga quseeyaa ma jiro. Dowlad gooni u taagan oo calankeeda tawxiid kale laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah ay ku taallaabaanu nahay. Waxa naga quseeyaa ma jirto haddii laga qaadayo haddii aan laga qaadaynba. Kala daba laba dal baynu nahay, kala xuduud baynu leenahay, kala dowlad baynu nahay, kala madaxweyneyaal baynu nahay, kala tagna aan kala qoomamo la'aano.
Xalay ta cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday hubka, anigu war farxad geliyo ma arkayn, waayo Qaramada Midoobay ama adduunka beesha caalamka abaalka keliya ay Soomaaliya u gashay waxay ahayd inay hubka ka xanibtay bay ahayd. Waayo waa la yaqaanaa sababtii looga xanibay waxay ahayd 91kii bay ahayd markii ay qabaa'ilaadku ay isku dileen hubka hubkii dowladdii ay Siyaad Barre ka tagtay. Marka abaal keliya ay u galeen beesha caalamka waxay ahayd in hubka laga xakameeyey oo laga xayiray. Marka kuma faraxsani, waa inay qabaa'ilaad ay hubka gacanta u galeen hadhowna ay isku xasuuqaan. Marka war wanaagsan anigu maan arkayn se, laakiin dowladda Soomaaliya oo ku andacoonaysa waxaan kula dagaalamaynaa kooxaha xadjira iyo waxyaabahaas, dowladda Soomaaliya ma ka xadidi kartaa qabaa'ilaadka? Waan isgaranaynaa beelahaynay beelaha hubka qaadanaya, hadhowna ree hebel baa ree hebel kala soo horjeedsanaya. Marka anigu warkaa war wanaagsan uma arkayo. Waxaan taageersanaa inay beesha caalamku ay xayiraadda sii kordhisay ahayd.
In Xasan Sheekh cunaqabaynta hubka laga qaaday wax wanaagsan weeyaan. Argagixisidii la dagaaltamay, hubkii baa barigii dhexe qayb ka noqdeen. Waa positive weeyaan, negative ma yeelan kartaa. Iyo Soomaaliya qabiilyo fara badan baa degaa, waa 5 milyan baa ku nool, iska hor iman karaan marmar dhexdooda. Markii doorashada soo dhawaatay dhexdooda iyaga islaaya, taasi negative noqon kara. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay xagga positiveska ay u adeegsan doonaan haddii Ilaahay noqdo.
Cunaqabataynta Soomaaliya hubka laga qaaday anu waxaan u aragnaa yacni inay saameyn ay nagu yeelan karto. Marka waxaan odhan lahaa ha laga hortago intay imka gorgoorta tahay inaanay yacni hubkaasi haddii loo fasaxo inaan yacni ay saameyn nagu yeelanayso. Marka waxaan odhan lahaa aragtidayda haddaan ka hadlo, hubkaasi saameyn intay nagu yeelan lahay in laga hortago, ha loo wada istaago. Marka mana ogeli mana aqbal doono, waanan cambaareynayna.
Tani horta Soomaaliya haddii laga qaaday, Soomaaliya doorta waa waddan inala mido Soomaalideeni iyo wax kaloo mushkilado inagu hayaana ma jirto. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaar inay innagayna caawiyaan, waana Soomaali. Awal baynu Soomaalidii hore uga go'nay oo iminkana Oromo iyo qushiya waxaan la jeedin aynu gallay. Haddii maanta Soomaaliya la idhahdo waa laga qaadin, kolle anu waxaan u arkaa un inay faa'iido inoo tahay innaga, oo mar walba dee ay innaga faa'iido inoo tahay oo aynaan dad maanta ku kala dhimanaya aynaan ahayn. Soomaaliya awal la hub way haysatay. Anu waxaaban aaminsanayba in hadday Soomaaliya hub hesho aan innaga laftarkeenuna hubka helinaba, innagoo Somaliland aan hubka helino. De waxaaba imika waaba tanna loo toqonbarina le dekadiini waaba la qaadanayaa iyo Oromaa idiin soo gudbaysay. Waxaan aaminsanayba xitaa inay xitaa jambarkeena soo istaagi doonto oo mararka qaar dee ay ina difaaci kartaba Soomaaliya, maadaama dad walaalaan aho dhiig iyo ciriq iyo wax waliba inaga dhexeeyo, aynaan kala dhimanayn.
Waxa weeye hubkan Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday soo maaha, waa anigu waan ka soo horjeedaaba. Waayo hadday doonto intay Muqdisho ka kacday dib duqaynaysaa moogta, dee diyaaradda ku soo iibsadaan. Marka 91kii bay diyaaradii inta Hargeysa duqeeyey, inta Hargeysa ka kaceen dib u duqeeyey ayaa berigaas cunaqabateynta laga saaray. Marka dee wallahi anigu waan ka soo horjeedaa ila dowlad caadi oo dee magaraysa ciidamadeedu ciidamo shisheeyaa ku sugan moogta oo ilaaliya ciidamadeedu joogaan ammaan ah maaha in laga qaado maaha.
Wuxuu Soomaaliya wax faa'iida ugu jirta, faa'iida ugu jirtana waxa weeyaan in ay Al-Shabaab ka saaraan dalkooda. Faa'iidada koowaad ee ugu jirta waa inay Al-Shabaab iska saaraan. Faa'iidada labaad ee ugu jirtana waxa weeyaan in markaasi uu waddanka Soomaaliya yeesho dowlad dhexe oo awood badan. Markaasi Dowlad iyo ciidan awood badan inay yeeshaan uu madaxweynuhu dalkooda xukumo. Labadaa faa'iidaba waa laga faa'iidaya, sababtoo imika waad ogtihiin Soomaaliya wax ciidanana ma haysta, hubna ma haystaan, ciddii doontaa markaa iska xukunta dalkooda. Soo markaa inuu madaxweynuhu dalka xukumo Soomaaliya, markaa madaxweynahoodu xukunka qaato, xukumo, iyo in ciidankooduna awood yeesho ay Al-Shabaabta iska saaraan, labadaa faa'iido yeelan kartaa. Haddaan ka hadlo dhinaca disadvantage-ka ama faa'iida darrada, faa'iida darro weyn buu horta ku keeni karaa Soomaali haddii hubkaa si qaldan loo isticmaalo. Haddii hubkaa sababtii horta looga mamnuucay waxay ahayd hubka marka hore qabiilada ayaa markaasi looga mamnuucay. Haddii maanta qabiilada Soomaaliya ay hubkaa gaargaar isku hubeeyaan, dee iyagunbaa isku leynaya. Waxaasna wixii markii hore looga mamnuucay hubka. Faa'iida darraduu keenaya marka waxay tahay in qabiiladii markaasi haddii ay hubka iyagu isku isticmaalaan, dee faa'iida daray noqonaysaa, iyagii baa ku maranaya. Faa'iido labaadna, faa'iida darro labaadna uu keeni karaayo haddii maamul goboleedyadii iyagu isku isticmaalaanna, taasina waa faa'iida darro, wax faa'iida kuma jirto. Maanta haddii labada qabiile Abgaal ama Habargidir ay intay hubka kala qaybsan iyagu isku isticmaalaan, isku baabiyaan, wax faa'iido ugu jiraysa male. Haddii maanta Jubbaland iyo Puntland ama Galmudug ay hubkaa la keenaya iyagu isku isticmaalaanna, dee wax faa'iido ku jirta male. Waxaasina waa wixii markii hore looga mamnuucay in iyagu isku adeegsadaan. Laakiin faa'iido weyn buu keeni karayaa haddii markaa ciidankooda ay hubeeyaan, awoodna ay kor ugu qaadaan, awooddooda ciidan ay kor ugu qaadaan, ay ka baxaan qabiil qabiilkii waxa. Markaa si dhinacna waa laga faa'idi karaya haddii waxa laga faa'idi karaya haddii sida saxdaa loo isticmaalo waa laga faa'idaya. Ma haddii sida qaldan loo isticmaalo markaasi ay qabiiladu isku hubeeyaanna, waa lagu baaba'ayaa baa markaa waxaa kula talin lahaa madaxda dalkaasi in markaasi aanay iyagu isku isticmaalin, ay ciidankooda ku dhisaan markaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hubka Soomaaliya laga qaaday aad baan soo dhaweyneynaa, waay sababtoo ah Soomaaliya o dhan baa ku faa'iideysa, cadowgeyga guudna way iskaga difaacaysaa. Waddankana waxaa wanaagsan mar kasta inay Soomaaliya, Somalilandna ayna hubkaasi wax dhibaataa ayna ugu geysanin, laakiin iyadoo ay cadowga guud iskaga difaacdo, gaar ahaana Al-Shabaab iyo qolooyinkaasi inay iskaga difaacdo. Haddii mar Soomaaliya loo ogolaaday, dee Somalilandna way la soo degi kartaa. Somaliland laftigeegana waxaa looga baahan yahay iyaduna inayna beelaha iskugu dhiibin hubka ee ay dowladdu gacanta ku hayso. Marka aragtidayda intaasaan odhanaya, waan soo dhaweynayna.
Walaalay, haddaan ka hadlo, ma garanaysaa, hubkaa United Nationku yidhi Soomaaliyaan ka qaadaynaa, wallaahi wax macnaaha uu kordhinayaa ma jirto. Waayo dee Soomaaliya dhowr iyo 30 sannadood dhulkii la odhan jiray Soomaaliya, marka innakoo Somaliland ahoo jamhuuriyad madax bannaana laynaga reebo, dee hubbay la ciirciiraysay iyo dagaallo sokeeye iyo dhiig iyo dagaallo marba wejila bay la ciirciiraysay. Marka horeba hub kama maqnayn bay ila tahay, ama suuq madow ha laga soo iibsado ama si kale ha ku soo galo ama kooxo ku hirdimaya meesha, ma garanaysa, ha soo geliyaan. Markaa macna ay samaynayso tan wallaahi dee ma arko, ma garanaysaa.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.